Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isaga oo ka degay gegada dayuuradaha ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, madax dhaqameed iyo dadweyne kale.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Hase yeeshee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay marayeen bartamaha magaalada ayaa dadweyne badan oo halkaasi tubnaa waxay ku afuufeen siidhi iyo sawaxan kale oo halkaasi laga maqlayay. Balse wafdiga madaxweynaha ayaa hore u sii socday, waxaana ay gaadheen goobtii loo diyaariyey inay ku degaan oo ahayd xarunta madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hoolka shirarka ee halkaasi uu kula hadlay madaxweynuhu dadweyne badan oo isugu jiray madax dhaqameed, odayaal, haween, isagoo madaxweynuhuna ka hadlay muhiimadda ballaadhan ee gobolka Sanaag uu leeyahay qaranka. Balse ka hor waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo.
Wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa istaaranka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaq.
Gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madax.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaano leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa dee aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummadda Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladda tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan.
Oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkiina waa ku badan yahay, bad iyo berriba, dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaa la tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Wafdiga madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ku sugnaan doono halkaasi, isagoo xadhigga ka jari doona dekedda magaalada Maydh oo hadda dhismaheedu dhammaaday. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.